Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo afjartay 2 maalin kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay oo kordhay, Al-Shabaab oo la sheegay in ay weerarka wax ka fuliyeen xibno horey usii deganaa hoteelka Xayaat, iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya kooxdii weerarkaasi geysatay. Ururka Al-Shabaab waxay sheegeen in dagaalyahano ka qayb galay dagaalkii lagu qaaday Hotel Xayaat inay iyagoo badqaba halkaasi iskaga baxeen. Qaar ka mid a saraakiisha dowladda oo xabsiga la dhigay iyo isla xisaabtan ku bilowday. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu eegi doonaa oo diyaar garooba warka Dunida TV. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo afjartay weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaala kilomitir 4. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in dagaal soconayay muddo ka badan 24 saacadood ay soo afjareen ciidamada ammaanku kooxdii weerarka soo qaaday. Dagaal culus oo dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta kooxdii hoteelka soo weerartay ayay ugu dambeyn laamaha amnigu sheegeen in ay kooxdaasi soo gabangabeeyeen. Kooxda oo gaaraysay dhowr iyo toban ayay sheegeen intooda badan ay dileen, islamarkaasna laamaha amnigu ay la wareegeen gacan ku haynta hoteelka. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in intii howlgalka ay ku jireen ay dad badan soo badbaadiyeen, kuwaasoo qaarkood dhaawac ahaa, halka sidoo kaleetana ay miidad badan kasoo daadgureeyeen hoteelka. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa si hoose noogu sheegay in dhimashadu ay ku dhowdahay 50 ruux oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuqaalo lasoo duubay ayaa ahaa kuwo argagax leh, waxaana la arkaya odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyaro iyo sidoo kaleete haween oo ay kooxdii weerarka soo qaaday madaxa ka toogteen, kuwaas oo yaala qeybaha kala duwan ee hoteelka. Saraakiishu waxay sheegeen Al-Shabaab aysan cidna hambayn intii ay weerarka ku jireen oo ay laayeen dad aan waxba galabsan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo hogaaminaya howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray kooxda ayaa xaqiijiyey in dadaal xoogan ay ciidamada dowladdu iskula tageen si ay ugu dambeyn usoo afmeeraan. Mahad Salaad ayaa sheegay in qeybo badan oo kamid a hoteelka Xayaat la dumiyey si kooxda loosoo afmeero, maadaama ay ku dhuumaalaysanayeen qeybo kamid a hoteelka. Saraakiishu waxay sheegeen intii ay ku jireen howlgalka sidoo kaleete ay iskaashadeen dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka. Kooxda Al-Shabaab oo iyadu war ka soo saartay hoteelka Xayaat ee ay weerareen iyo khasaaraha ay geysteen, waxa ay sheegeen in hoteelka ay ku beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo sidoo kaleete odayaal dhaqameed, kuwaasoo ay sheegeen inay ahaayeen kuwo kasoo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen in hoteelka laga maleegi jiray hagardaamooyinka iyo weerarada ka dhanka Al-Shabaab oo halkaasi lagu maleegi jiray, sida ay sheegeen. Afhayeenka kooxda Abu Muscab ayaa sheegay in kooxdoodu ay ku guuleysateen waqti badan halkaasi ay ka dagaalamaan, balse war-saxaafadeed kaleeto oo ay baahiyeen kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegeen in xibno ka qeyb qaata weerarka, islamarkaasna ka mid ahaa kooxdii weerar ka fulisay, ay dib hoteelka uga tageen oo ay si nabadgelyaah ku joogeen dhul kaleete oo nabada, sida ay sheegeen. In qeybo kamida kooxdii dagaalantay ay hoteelka si nabada uga baxsadaan ayaa ilaa iyo haatan jirin cid rumaysanaysa, maadaama ciidamada dowladdu ay ku hareereysnaayeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ma jirto xibno ka tirsan Al-Shabaab oo ka baxay hoteelka, mana suurto gelayso in ayna dhaafaan, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha ciidamada oo aynu la hadalnay. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee ku sugnaa Hotel Xayaat markii la weeraray ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladdu dayacaad badan ay sameeyeen oo aysan howlgalka uga hortagin sidii loo baahnaa. Nabadoon Xaad waxa uu sheegay in in ka badan 4 saacadood uu godoonsanaa, kadibna halkaasi laga soo saaray, islamarkaasna ugu dambeyntii uu bed qabo, isagoo sheegay in dowladdu aysan gurmad deg dega usoo fidin markii ay weerarka kooxuhu kusoo qaadeen.
Nabadoon Xaad oo ka waramayay sida uu dagaalka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Hotel Xayaat ku bilowda wuxuu sheegay in ugu horeyn qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyay afaafka horeetay hoteelka, kadibna ay soo galeen kooxda hubaysan uu bambooyin gacmaha ka tuuraya, kuwaas oo gudaha usii galay dhismaha hoteelka, halkaas oo ay boqolaal qofood oo ku sugnaa ay kala carareen, islamarkaasna qaarkood ay ku galeen qolalka dhismooyinka ee la jiifto iyo meelaha kaleete ee ay dadku ku caweeyaan ee gudaha hoteelka, halkaas oo ay ku laayeen. Nabadoon Xaad waxa uu sheegay in xasuuq xoogan uu ka dhacay gudaha hoteelka, isagoo wax laga xumaado uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu inay ka gaabiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabaan weerarka lagu soo qaaday hoteelka muhiimka ee Xayaada. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga la dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo ku kacay fal loo arko inuu yahay mid ka baxsan howlgelinta ciidamada ammaanka ee la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiil ayaa la sheegay in ay israsaaseyn ay dhex martay, waxaana halkaasi ku dhaawacmay mid ka mid ah saraakiishii muhiimka ahaa ee howlgalka ku jiray, kaas oo lagu magacaabi jiray Bashiir, waxaana la sheegay in la dhigay mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeta la xiray qeybo ka mid ah saraakiishii howlgalka ku jiray, kuwaasoo la sheegay inay sameeyeen fal kasoo horjeeda shaqadii ciidanku ay u xil saarnaayeen ee la dagaalanka kooxdii weerarka soo qaaday. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in la xiray dhowr sarkaal oo loo arkay in ay sameeyeen fal u ekaa wax isdabamarin la xiriira dhinaca dagaalka iyo in aysan ku guuleysan in ay laamaha ammaanku si wadajira uga shaqeeyaan soo afjaritaanka kooxdii weerarka soo qaaday. Xarigga saraakiisha sidoo kaleete lama oga in uu qeyb ka yahay isla xisaabtan ku saabsan siday ku suurta gashay in hoteelka lasoo weeraro, maadaama uu yahay aag ammaankiisu aada u adag yahay oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab ayaa sheegay inay muhiim tahay in Al-Shabaab dalka oo laga cirib tiro, islamarkaasna isku meel looga soo wadajeyso. Qoorqoor oo war ka soo saaray dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Xayaat waxa uu sheegay in ay muhiim tahay xilligan in dadka Soomaaliyeed ay isku meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inaysan ogoleyn inay dadka Soomaaliyeed ay noolaadaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxauu sheegay muhiimadda ay leedahay la dagaalanka kooxdan xilligan oo lagu jiro waqti ammaanku aada u liito. Qaramada Midoobey oo ka hadlaysa xaaladda abaaraha Soomaaliyana aada ayay uga dayrisay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay in 22 milyan oo qofood oo ku nool Geeska Afrika ay qarka u saaran yihiin macluul, iyadoo kaalinta ay ku jiraan bilowgeeda sanadkan ay tahay mid aada u sareysa. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka cuntada ee WFP ayaa sheegtay in xilli roobab xiriir ah oo baaqday ay dadku qarka u saaran yihiin wadamada Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya inay dadku u baaba-aan gaajo iyo macluul. In ka badan 1 milyan oo qofood ayaa waxaa la sheegay inay hoygooda ka hayaameen si ay u helaan gabaad, cunto iyo biyo. Hay-adaha u qaabilsan dhinaca caafimaadka Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda loo yaqaano WHO, waxay sheegtay in dunida ay u tabaabshaysanayso sidii wax uga qaban lahayd ka hortaga macluushaasi, taasoo isku bedeli karta musiibo. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa geynta sidaasi, nabadgelyo, waa geynta sidaas.